Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta joogtaan. Soomaali Maxamed, walaalkii Cabdiqanigaa, soo dhawow oo garabkayga fadhiya.
Waa dhawaayeen adeero, maasha Allah.
Maanta waxaan u malaynayaa doorashadii ama caleemasaarkii magaaladii Laascaanood oo madaxdii Soomaaliyeed lagu soo kala dhaweynaya. Sidaad u aragtaa ama sidee, maxaan kuu sheegaya, wararka aad kugu soo gaarayaan?
Wallaahi walaala, ilaa saaka anaa tabinayay warbixinada ku saabsan deegaanka Waqooyi Bari oo maanta siraadan ummadii Soomaaliyeedna ay isugu imaanayso caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid Jibriil. Waxa uu noqon doonaa caleemasaar laga sheekayn doono oo buugaaga taariikhda lagu qoro adduunyada, World Guinness Recordka ay geli doonaan. Sababaheedana waa kuu sababeynaya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Dr Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisii gaarka ahaa ayaa Laascaanood ka degay. Sida oo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre istaafkiisa gaarka ayaa Laascaanood ka degay. Gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa isna istaafkiisa magaalada Laascaanood ka degay. Maalmaha nagu soo aadan oo taqriiban beri ilaa beri dambana, isla galabta waxaa gobolka soo gaaray gudoomiyihii gobolka Banaadir, ninkii Muungaab ahaa ayaa soo gaaray oo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxdii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed oodaheedu wadata ayaa usoo guuraysa magaalada Laascaanood, iyaga oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir iyo ku-xigeenkiisa. Waxa ay noqonaysaa meel geyiga Soomaaliyeed ay isku arkaan. Madax dhaqameedkii kasoo jiray beelaha Majeerteen, gaar ahaan gobolka Nugaal, iyagu shalay bayba yimaadeen, Suldaan Garaase ayaa hogaaminayay. Sida oo kale madax dhaqameedkii kasoo jeeday Bari, Boosaasiya wixii xagga ka xiga, iyana way yimaadeen. Majeerteen waa imaanaya, maadaama Majeerteen iyo Deni in la kala saara ay tahay. Deni isagu waa nin cadhaysan, nin cadhaysanna meeluu gaaraya male, laakiin Majeerteen madax dhaqameedkoodii oo dhan way yimaadeen iyagoo siraadan. Sida oo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State iyana madax dhaqameedkoodii baabuurtooday shidaal kasoo buuxsadeen. Taa waxaa kasii daran madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ama Somali State, iyana Buuhoodle ayay kasoo galeen oo waxaa hogaaminayay garaadka guud ee beelaha Absame ayaa hogaaminayay, ina Garaad Wilwal ayaa hogaaminayay. Goboladan Waqooyi Galbeed aanu ishayno iyagoo cuqdad bay la dhimanayaan oo qof madax dhaqameed maba imaan karaan deegaanka iyaga oo wanted bay ka yihiin, laakiin geyiga Soomaaliyeed waa laysaga yimi. Waxaa la sheegaya xataa ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya inuu imaan doono Abiy Axmed, Maraykanka inay wafdi ka imaan doonto, Ingiriiska inay ka imaan doonto. Adigu qulquljoog iyo qurba joog, maanta hadda aan siman aan kula hadlayo, haddaad tiraahdid diyaarad Laascaanood u baxaysa tigidh hay jirto, ma helaysid. Lacag allaala lacagtaad rabtid bixi, sidaad rabtid u ooy, ma helasid.
Waa la iskugu imaada.
Tusaale ahaan maanta waxaa kuu furan hal option oo kale. Tigidhkaa ma weyday, waa inaad Galmudug tagtaa oo hadhow soo gaari aad soo raacda, lug aad ku timaadaa. Diyaarad ma jirto wax yar.
Siday u arkaan labadii maamulo hareeraha inaga xigay sida Puntland iyo Somaliland? Sababtoo ah way ka xanaaqsanaayeen, waa diidanayeen maamulkan oo yacni waad ogey dadkaas dhibaatooyin badan oo laga soo timinaya amase kasoo hadaladooda kasoo baxay madaxdooda.
Maamulada Maamulada darafyada naga xiga waxay dhaheen maamul ma noqon kartaan, waa noqon. Ra-iisul wasaare Xamse ma imaan karo, waa yimi. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo caalamkii oo dhan ayaa kala horarsanaya. Micnaha juhdi fara badan, naf gooday, xinjiro iyo hurgumo ayaa maamulkan lagu dhisay. Maadaama intaasoo dhan lagu dhisana, waxaan leenahay ha karaama seegina, habaar laygu kari waa Ciro madax rukub iyo Dani mulaaxo. Haddaad qaylisaan iyo haddaad baroorataan, anigu midna inima warhayo. Maamulka Waqooyi Bari waa maamul ku yimi kacdoonka shacab qoryo qaatay oo weliba mujrimkii weynaa ee Muuse Biixi Cabdi haddana waa nool yahay baa la dhahay, laakiin waxba kuma noolo. Cudurro waxaa ku dhacay maskaxiyan ah, waxaa la leeyahay macaan, dhiikar, sonkorow, baloo dhan baa ku dhacday. Muuse Biixi oo mujrim ah, ina Kaahinoo isna mujrim ah, iyo raggii daaquudiinta ahaa ee dhiigga dadka shacabka Sool ku farxayay hadhiyo habeen, cudurro waxaa ku dhacay xataa 100-ka sano. Ina Kaahin waxaa la sheegaya carruurtiisa baa iska kufsanaya.
Bisinkaay, waa dee dhibaatooyinka iyo dhibaatada dadka Islaamka ah.
Muuse Biixi Muuse Biixi Ilowsha daraa ku dhacday. Muuse Biixi xataa magacaaga ma garanayo. Dhiigga faraha badan markaad geshid, dulmiga aad geshid, waxaan xasuustaa 2023 hal shaqsi oo beelweynta Isaaq ka soo jeeda, iyadoo bil Rabadaan ay tahay, dadku ay dhimanayaan oo xataa ka tacsiyadeeyay lama arag lamana maqal.
Waxa ay dagaalamaanba SLM ama maamulka gooni goosadka waa Rabadaanada.
Rabadaan bay ummadda xasuuqeen. Waxaan xasuustaa Burco, Berbera, Hargeysa in laga dabaaldegayay marka la dhaho Laascaanood baa dad masaakiina lagu xasuuqay, oo ay ku farxayeen oo ay lahaayeen laaya dhiigood waa noo xalaal. Tusaale ahaan islaan yaroo cajuusatul qaabiriin ah oo la dhaho mataqaanaa Adna Aadan, waa islaanta tiri markii.
Koox maleeshiya, koox Isaaqa ka mid ay Gacan Libaax galeen, kabahan afka kusoo qaadana, waa inay imaanaynaa. Laascaanood waxay leedahay Laascaanood burburiya, Laascaanood kalaan dhisanaynaa. Marka 2023 Ilaahay markuu guushana siiyey, samir fara badan iyo nafurnimo badan, ila Garaad Cali wuxuu dhahay halka ayaan la dhaafin. Laakiin ciidamada anigu waagaas waxaan qabay Inay galaan oo dulmigay naga galeen dulmi ka badan aan ka galno, dhigtana dhiigga loo daro.
inay galaan.
Sababtu waxay tahay maalinka haddii Oog iyo Caynaba, Qorolugd iyo Coodale aan baabi'in lahaa, shacabka deegaanada Waqooyi Bari nabadgelya heli lahayn. Laakiin hadda nabadgelya ma jirto, waa la ishor fadhiyaa.
Waana laysku dhaaranaya.
Waana la isku dhaaranaya.
Ilaa Haddana waa soo dhaaranaya.
Laakiin hal mid baa jirta. Waxaa la dhahay ama adkaysi hore lahow ama afeef hore afeef dambe.
dambe ama
Reerkan si kastay usoo dhaartaan, hadda xabsi waxaan dhistay 5000 oo qof qaadaya. Anuu maxbuusiinbu un baan inaga dhigaya, saa rabtaan yeela.
Maya, waxaan taaganahay qanimadana hala soo daahina, maxbuusna saanuu qaban.
Saraakiisha hadda jiidda hore galbeedka joogta waxay leeyihiin, mataqaana, nimanka waxba waa nagu soo ridi waayeen, nimanku waa baqayaan. Maanta tamarna ma hayaan, talana ma hayaan, ciidanna ma hayaan. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni Ciruu la hadlay. Ciro wuxuu ku Cirow, ma dagaal qaadid oo nimanka halkaa kaga soo dhufatid? Anna waxaan ku tusay in saadka iyo saanada aan ka reebo. Ciro wuxuu dhahay ninka dadka isku tolka ahaayeen ee ood wadaagga ahaayeen waa nimanka Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaadna Habar Jeclo sida Ilaahay uga adag yahay bay uga baqayaan oo waxay leeyihiin Jaamac Siyaad bal waa shayaadiin weeye. Haddana waxaa la dhahay, Ciro wuxuu dhahay, nin anigu haddaan Sanaag aageeda ka bilowdo, Naaliya Axmed baa ilaynaya oo dadka iyagu waa sacbooley weeye. Denina waxaa ka dhadhacsan sheeko ah inaan laysku baahnayn. Maalin dhow waxaad maqli doontaa Gaalkacyay ka bilaabatay. Gaalkacyo markay ka bilaabatayna juuq layskuma oranayo, waa lakala boodaya.
Horta Dani waa hal shaqsi. Majeerteen iyo Dani waa kala labo. Wuxuu aaminsan yahay maanta haddii dagaal dhaco, yacni inaan loo gurbanayn ama Ceeri Gaabo iyo ama eriyadeeda, laakiin shacabkani waa mid.
Laakiin hal mid aan kaa dhaadhiciyo, shacabka hadda maanta cuqdad bay wada qaadeen. Cuqdad waxay wada qaadeen horta nimankan Majeerteenka dagaalka markay soo galayeen, mishinkooda ugu faraha badan ama qorshahoodu waxa uu ahaa nimankani Puntland kasii mid ahaada, maadaama Dhulbahanta maamul dhistay, maadaama uu halkaa istaagay, way kala boodeen. Markaa sidaas weeye, hadda iyaga laftirkooda balaa ku godan. Marka waxaa leenahay akaraama seegina habaar laygu kariyo.
Waxaan arkayay niman madaxa oo kasoo jeeda maamulka ee gooni goosadka oo dhahaya maalinkii hore wuxuu ku imaaday yani isqabqabsi ka jira maamulka Somaliland buu ku imaaday ra-iisul wasaaraha, laakiin maanta waa midaysanahay, madaxweynena ma imaan karo, ra-iisul wasaarena ma imaan karo, wax ka socda maamulka koonfurna ma soo geli karaan Laascaanood, Waqooyi Bari.
Anaaba u jawaabaya. Waxaa la dhahay iska hadlo inay igare. Marka qoladan goonigosadka ee beelaha Idoor waxaan leenahay, niyow, anuu haddaan shimbiro ka baqayo hadhuur ma beerteen.
Inaad riyootaan.
100,000 oo wiil baa jiidda ii jooga. 100,000 ee wiilla waxay diyaar u yihiin adiga dhegta dhiigga inay kuu daraan. Nimankan horta qaad dhacay bay cunan walaal. Murqaankana hadduu meel kaa tuso waa laga fiican yahay. Qofka Isaaqa caqligiisu ma joogo, caqligiisa waa horaa la qaaday oo waa minaha qof waalan oo kale weeye. Qoladan Ciro madax rukub, odayga yaree bool baraha u eeg, odayga yaree kombyuutarka u eegna waxba ma bedeli karo. Bal waa kane Xasan baan keenaya, Xamsaan keenaya, bal adigu kaale wax ku samee.
Wuxuu taagan yahay kala googo baana lagu soo galay, laakiin waxa ay inay seexdaan oo horta inay riyoodan ka horeysa.
Dadkan halkan Dadkan mentalitigooda, aduu dadkan isirkooda iyo faracooda iyo mentalitigooda xun.
waxa ay ku jiraan waa riyo.
Dadkani mana waala mana fayooba. Qaad dhacay, weligaa qaad dhacay baa maqashay?
Walla iyaga dhan baa dee dad murqaansana.
Dadkan mentality u xanuunsan yihiin. Xataa haddaan kula hadlaayo dalka dalka xog ku jiraa Burco iyo Berberiya Hargeysa ma dal noqonaya? Dalka aad sheegaysaan ilaan waxbaa lagu noqdaaye.
Ani waxaan dhihi lahaa maamul goboleedkiin ha iska ciideynina.
Maamul goboleedkiina waqooyi galbeed iska aamina walaalayaal.
Ha iska ciideynina, aamina.
Ha, laakiin inay anigu waxaan odhan lahaa karaama seegin habaar laygu kari waa.
Kootadaada.
Cira madax dhegeyso, hadda dadkan uu leeyahay mid baanu nahay, waa weerarina. Wallahi anigu waxaan xasuustaa nimankan ninkii raggii soo geliyey Dhulbaante, maanta hal nin oo nool miyaad maqashay? Si xun buu nin walba u dhintay. Ina xabsida.
Haddana waxaa la kala saxiixdayba ninkii dhinacaas ka soo hadla oo Dhulbahanta u dhashay haddii la dilo inaan xataa magtiisa la isweydiinin.
Waaba Wacal dee. Anaa Maya, waaba wacal.
Waaba maya, waaba la dilayaa.
Aniga maanta ninka Isaaq la socda inaan isaga dilaa marka koobaada, because isagaa horgalay, dhiiggiisuna waa xalaal in dhegta dhiigga loo daray. Aniga tusaale ahaan dadka deegaanka ugu dhow la degan baana Isaaq, qorigaygaan wataa.
Qorigaygan aan watana xabad waxaa ku jirta xabad magacaysaa ku qoran yahay.
Oo Isaaqa un ku dhacdo.
Ha.
Aan qof kale ku dhicin oo Soomaali.
Ha Wallahi billahi tan aniga waxaan taaganahay, bal soo soco, waxaad naga qaadaysa aan aragnay.
Guntiga gabagabadii, maxaad u diraysaa hambalyo iyo ciidamadeena iyo dowladeena?
Wallahi waxaan leeyahay Dadka deegaanka laas Waqooyi Bari way yaqaanin sida martida loo sooro martida. Qof walowna waxaad noqotaa security la shaqaynaya laamaha amniga. Kooxaha argagixisada ee darafyada ka xiga maamulkeenna waa koox cadow ah, Yuhuudda ayaana dhaantaa. Qof walowba waxaad iska dhigtaa 20 qof. Qofkaad ka shakididna isla markiiba laamaha amniga ee booliiska iyo militariga iyo sirdoonka reer Waqooyi Bari gacanta ka saar. Waxaan leeyahay tan kale, hambalyo 1001 jeer. Waa maalinkaan sugaynay ayaa noo dhow. Waa maalin aan ku farxay, waa maalin dhiiggii ilmaadeeraday iyo walaaladay ka qubtay, maalinaan ilaawi doono anigoo cudud ciidan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen intaba leh oo afka kor u taagaya. Waxaan leenahay adeertani socotay tu kale mooyaane. Tan kale waxaan leeyahay, anigu haddaan shimbiro ka baqayo hadhuur ma beerteen. Qoladan goonigosadka ee qaadka dhacay cunana waxaan leenahay, come on baby.
Soo socda.